Baafin. Waxaynu baafinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sitay gaari bila barurufa oo hooyada Puntland ay u gaday. Garaadka midabkiisu waa maariin. Cid markii ugu wardambaysay waxa uu sitay gaari uu markaasi kala yimid magaalada Garowe ee hooyada Puntland. Haddaba garaadka cid allaala cidda aragta waxaa si naxariis iyo xushmad ku dheehan tahay looga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan maktabadda ina Jabuutaawi ee bariga Sool ku taalla.
Gul iyo gobonnimo, guul. Maantoo kalena waxa weeye madaxana furan. Siciid Nigeria iyo Puntlandna waa ka guulaysanay, reer SSC waa ka guulaysteen. Shirkii waxa weeye dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo waxa weeye waa uu furma. Haye, gurigaa ku dumay Siciid Nigeria iyo Puntland. Imise xaboo kanini uu laqayaa maantoo kaleeto? Sidaabuu u laqayaa, dalaqdhe dalamdhe dalaqdhe dalamdhe dalaqdhe dalamdhe. Maantoo kale madaxa ay furan ee fadlan muuqaalkan iga share garay, muuqaalkan like saar, sina share garay, meel walbana gaarsiiye. Waariya Garaad, Garaad Jaamacow, Ilaahaan kugu dhaariye, qadiyadda ciddaada waxa weeye Dhulbahante iyo dowladda SSC Khaatumo, Ilaahaan kugu dhaariye, Garaad Jaamacow, ma waxaa kaala weynaatay qancinta waxa weeye Siciid Nigeria iyo Puntland? Miyaa kaala weynaatay? Yaa Garaad, nin la jecel yahay oo bulshada sumcad ku dhex labaad ahayd, maxaa kugu dhacay Garaad? Yaa kula cararay? Yaa kula cararo waxa weeye ku dafay? Ma hooyadii Puntland baa ku daftay? Yaa Garaad, aynu kaa soo dhigne. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar garaadkii baynu baafinaynaa. Garaad Jaamac meeye? War Garaad Jaamac inoo sheega, aawo? Waxa weeye shirka kumuu jire. 14 garaad waxa weeye meeshay xaadir ka yihiin marka laga reebo garaadkii waxa weeye Xasan Ugaas oo safar ku maqan. Garaadadii dhammaa meeshay ku wada jiraan, Garaad Jaamac waa ka maqan. Fursadda maanta dowladda SSC Khaatumo dadkeeda ay haystaan u malay mahayo weligeed inay soo marayso. Ama Siciid Nigeria Puntlandow, ama kaniiniya laq, ama waxa weeye wan dhagacad, ama wankii dhagaa caddaa ee islaantii waxa weeye Cusmaan Maxamuud ay Qardho kaaga keentee saaxirka ahaa ee waxa weeye madaxtooyada Garowe ku dhex yeelay, ama wankii ku dheg oo qaniin, ama bahalkii kaniinaad isku daldal, cid kuu joojiya ma jirto. Hal qof oo kuu joojiya male. Weligaabaad wan dhagacad wadataa, weligaabaad wan macal weyn sidiisa aad u guuxdo aad isku tiraahdaa. Yah, cid kuu joojiya male. Waa lagaa dhaqaaqay, waa lagaa tashta ahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta xaggaas bay waxa weye baalkii sheeg ay wax ku dhisanahayaan. Halkaana waxaaga yarkaa, daasadaada yartaa waxa weye iska walwalaaqo, daasadaada dhalla iska walwalaaqo, ayaga Cumar Maxamuud kaa ciidayn doona. Iska walwalaaqo. Maantoo kalena waxa weeye dabaaldeg baa ka socda magaaladii Laasacaanoodeed. Shirkiibaa u furmay dowladdii SSC Khaatumo, dhamaystirkeedii baa lagu mashquulsan yahay. Mar dhowna mashaariicdii baa sidaa ugu daadanaysa. Xiritaanka shirkana dee madaxda waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugahayaa. Meeshaan Siciid Nigeria Puntland weligaabaad baroorataa, weligaaba waxa weeye garaadkii waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali baad waxa weeye bila bruruf u gadaa. Dee waynu baafinaynaa walaalo garaadkii. Garaadkii baa waxa weeye hooyadii Puntland, hooyadii Puntland baa garaadkii xadaya. Walaalo, garaadkii nala raadiyey.